Aayadahani haddaad ku akhrisato, saliidda aada madaxa marsatid, timaha aad ka cabanaysid ee jajabaya ee soo daadanaya, khalaas, maalintaasaa kugu dambaysa. Jajab dambe iyo way bacramayaan, timihii baa soo dheeraanaya, meeshay ka jajabeen bay kasoo baxayaan timo dheer oo quruxsan oo mar dambe jajabay. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Soo dhowaada bulshada CF Bulsho barnaamijtiisa la socota. Halkaani aalaaba muuqaaladan idinkula wadaagayno waa kuwa khuseeya oo aan aaminsanahay qof walbo maanta nool inay taabanayso, waana asraarta kala duwan ee qofku ku fahmi karo ciladihiisa, kadibna uu daawada gacantiisa intuu ku qabsado isku daaweynaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkani ama casharkani kaa codsanaya like inaad tiraahdid, sii share garaysid, waayo dhammaan dadku anfacaya, ehelkaadu anfacaya, naftaadu anfacaya. Cilladda maalin maalmaha kamid ay kugu imaata waa la shaka kuma jiro. Timaha daadanaya daawadoodii oo rabbaani ah, insha Allah. Waxaan ku wada ma aha saliidan marso ama shaambadan ku dhaq ama daawadan ku shub, maaha waxaan ku dhahayo. Kalaamka Allaha callaamul ghuyuubka ah ee khaaliqa ah baad ku daaweyneysaa bas. Timaha jajaba ama gurma, khaasatan dumarka, markay haweeneydu shallaysanayso in ay aragto timaheedii oo shanlada rufruf usoo raacayaan, way la yaaban tahay oo ay dhakhtar u tagtay ama liya saliidan isticmaal ama shaambadan isticmaal oo waxba u tari waayey, daawadan ku shub waxba u tari waayey, yaaban weli timaheeday sii gurmayaan. Daawadan waa daawo kama dambaysa, waa aayaad aad ku akhrisanaysid. Saliidda bas aad isticmaashid, saliidda guriga kuu taalla, saliiddaada hadda aad isticmaashay timaha marsatid, iska bedeli maysid. Ayadaad aayadahan ku tufaysaa, kadibna waa marsanaysaa biidni illaah. Adigaa isku bedelaya muddo gaaban, timahaadina ku dheeranaya, ku badnaanayaan, jajabka iyo go-a iyo ruqana ay joojinayaan. Waa ruqyo dhammaystiran oo timaha daadanaya aada ku daaweynaysid, insha Allahu tacaala. Awalan, Suuratulxaj aayad ku jirtaan isticmaalaynaa, Suuratu Nuur aayad ku jirtaan isticmaalaynaa, Suuratulfaatixa baynu isticmaalaynaa, Falaq iyo Naas, Suuratu Ikhlaas iyo Suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun. Faatixadaad saliidaad marsanaysid ku akhrisanaysaa, Qul huwalaad ku akhrinaysaa, Qul acuudu birabbi lfalaq baad ku akhrinaysaa, Qul acuudu birabbi nnaas aad ku akhrinaysaa, Qul yaa ayuha alkaafiruun baad ku akhrinaysaa. Kadib baa labada aayadood ee labada suuradood ku kala jira adoo imaanaysaa. Tirada kuu xadidi maya, 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer, 7 jeer. Labada aayadood, Suuratulxaj iyo Suuratu Nuur, waxay kala yihiin: Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: watara alarda haamidatan faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij. Aayadda labaad, Suuratu Nuur, waa aayatu nuur ayaa la yihahdaa. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu nuurun calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Aayatu nuur iyo aaya suurad, aayadda horena Xaj bay ku jirtaa, aayadda dambena waxay ku jirtaa Suuratu Nuur. Saliiddaa ku akhrin, saliiddaa marsanaysa, marka googa iyo jajabka waa istaagaya. Aayadahani haddaad ku akhrisato, saliidda aada madaxa marsatid, timaha aad ka cabanaysid ee jajabaya ee soo daadanaya, khalaas, maalintaasaa kugu dambaysa. Jajab dambe iyo way bacramayaan, timihii baa soo dheeraanaya, meeshay ka jajabeen bay kasoo baxayaan timo dheer oo quruxsan oo mar dambe jajabay baa Ilaahay ku siinaya. Aayadda koobaad ee Suuratu Xaj, Ilaahay wuxuu ka waramayaa Dhulka marka uu abaar ku dhaco, abaarta markuu dhulka yahay seebuu u egyahay? Dhul qalalan, qallafsan, aragga aan ku fiicnayn. Laakiin markuu roob ku da'o, biyo lagu shubo, maxaa dhacaya? Ambatat, soo dhalanaya, naqi baa soo dhalanaya, doogii baa soo dhalanaya, quruxuba meesha noqonaysaa. Marka timahadan jajabaya waa abaar, bidaartan kusii gelaysa iyo timahan sii durkaya waa abaar. Maxaa ku qoynaysa kusoo dhalanaya? Waa aayaadkan Ilahay oo saliidaad ku akhrisatay. Wa tara alarda haamidatan, dhulka waxaad arkaysaa baaba inay tahay marka abaarta iyo dhibaatada jirto. Fa idaa anzalnaa calayha almaa, haddaan roob kusoo dayno, biyo ku shubno, Ilaahay leeyahay, ihtazat, dhulkii waa noolaanaya, waa dhaqdhaqaaqaya. Warabat, biyihii baa cabaya, biyihii waa waraab, waraabka caadigaa waay. Wa ambatat, markaasaa min kulli zawjin bahiij, nooc kasta oo naqa iyo geed ah oo wada qurux badan oo ku isha u roon oo dhulka soo dhalinaya. Meesha geed ka soo baxayn, meesha caws ka soo baxayn, cawska kasoo dhalanaya waay, timihii oo kale. Aayadda kalena waa Suuratu Nuur, saliidda saytuunka Ilaahay ka warramay. Saliidda saytuunka aa Alla ka sheekeynaya sida wax u tartayo, nuurka iftiinka ay leedahay. Marka saliidda marsanaysa saytuunka dhig, saytuun weliba saafiya isku day inaad raadisay. Saliidda saytuunka haddaad heshid khayr waayo, tan ugu fiican waaye, saliid barakaysan waaye. Nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, cabba oo ku subkada, geed barakaysan baa Ilaahay sidaba Qur-aanka Alla ku sheegay ka abuuray. Saliidda saytuunka haddaad heshid waa wax fiican, laakiin saliid allaale saliiddaad isticmaalaysid waad ku akhrisanaysaa. Faatixo, qul huwa le, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Kadibna labada aayadood baa ku tufanaysaa, adigu ku akhriso. Haddaad aayadaha aqoon ama suuradaha aqoonna, qofku yaqaana ama xaajigaada ama xaajiyadda, qofkii kaa yaqaan ama ilmahaada igu akhriya. Timaha maray, marka timihii googaa waa joojinayaan insha Allah, Ilaahay hadduu ogolaado. Waayo waxaa laga yaabaa waxaan il inay tahay. Dadka qaar markay saaluunada aadaan, dumarka saaluunada aadaan, ay saaluunada timaha kusoo hagaagsadaan, timahoodii caadiya intay tagaan oo u caafimaad qabaan, saaluunay takayaan, waa lagu soo hagaajinayaa. Dumarkii meesha joogaa timihii arkaya, mid timihii ka ooman baa meesha fadhida, saasoo u fiirinaysaa. Waxaa laga yaabaa meesha wax kasoo raacaan, maalinta waxay isku arkaysaa ama guriga markay tagto timihii shalayto inay soo ruqruqayaan. Marka il inan ka yani sababtaa laga yaabaa soo daadashada oo timahada la ileeyay, sida wax kaleba loo ileeya, loo xasdo, waxyaalo kale shayaadiintu ay sababayaan. Marka ayaga kaga daaweyneysaa aayadahan, saliiddaad isticmaashid baanad ku akhrisanaysaa insha Allah. Jajabka iyo daadashada timaha waa joojinayaan. Bedelkii jajabka iyo daadashada, timihii baa soo dhalanaya, timihii baa soo noolaanaya, timihii baa dib usoo baxaya, timihii baa meeshay ka durkeen usoo laabanaya, timihiibaa yacni qaab ku farxad geliya marka hore aad ka niyad jabsanayd bay usoo baxayaan, timahadaa soo noolaanaya. Akhrista walaalayaal, wax walba diinta iyo daawadu diintay ku jirtaa, wax walba halkay ku jiraan diintay ku jiraan. Sii share garaya, like dhahaya. Intaasaan idinla jecla, waayo cillado badan badan iga soo weydiiyeen, cillad weyn oo ballaaran inay tahay aan arkay. Waxaan jeclaystay inaad casharkaani aad kaga faa'iidaysataan arrintaas, walaalaha kalena aad u faa'iidaysaan oo like dhahdo, share garaysaan si uu gaaro dad badan insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.